Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada dhammaan daawadayaasha qaaliga ah janalka Zaki Abdalla. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad u qiimo badan, qiso ka mid ah qisooyinkii ugu horeeyey ee taariikhda aadanaha, qisada Nebi Aadam calayhi salaam. Qisadan ma aha oo keliya sheeko taariikhi ah, balse waa darsi iyo cibro qaadasho nololeed. Waxaan ku dhex milicsan doonaa bilowgii abuurista, jannadii raaxada, imtixaankii shaydaanka, dembigii, toobadii iyo noloshii dhulka. Qisadan waxayna baraysaa sharafta bani'aadamka, halista kibirka, khiyaanada shaydaanka, muhiimadda toobada iyo u diyaargarowga maalinta aakhiro. Si fiican u dhegeyso qisadan, waxay kuugu filnaan doontaa waano iyo xikmad. Hadda aan bilowno qisadii Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ah kan ugu sareeya ee xikmad iyo aqoon leh, wuxuu go'aansaday inuu abuuro makhluuq cusub oo dhulka ku noolaada, noolahaas oo noqon doona khaliifka. Khaliifadu waa qof matala ama ka bedela qof kale boos. Halkan waxaa loola jeedaa in bani aadamku uu dhulka ku noolaan doono isagoo matalaya amarka iyo xukunka Ilaahay. Markii uu Ilaahay go'aankan gaaray, wuxuu la hadlay malaa'igta, makhluuqaadka nuurka ah ee had iyo jeer caabuda oo amarka Ilaahay fuliya. Wuxuu ku wargeliyey qorshihiisa abuurista bani'aadamka. Malaa'igtu, iyagoo ah makhluuqaad daacad ah oo Ilaahay jecel, waxay si xushmad leh u weydiiyeen, iyagoo aan ka hor imaanayn amarka Ilaahay, laakiin doonaya inay fahmaan xikmadda qorshahan. Waxay yidhaahdeen: "Ma waxaad dhulka yeeli doontaa mid fasahaadin doona oo dhiig daadin doona, annagoo ku tasbiixsanayna ammaanidaada oo ku qadarinayna?" Su-aashoodu ma ahayn mid diidmo ah, laakiin waxay ahayd mid ku salaysan aqoontooda ku saabsan noolaha kale ee dhulka ku noolaa, sida jinniga oo mararka qaar fasaad samayn jiray. Waxay doonayeen inay ogaadaan xikmadda ku jirta abuurista makhluuq kale oo laga yaabo inuu fasaad sameeyo, iyagoo ah kuwa had iyo jeer ku mashquulsan tasbiixda iyo qadarinta Ilaahay. Ilaahay oo ah kan og waxa qarsoon iyo waxa muuqda, wuxuu ku jawaabay jawaab xikmad badan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay waxaydan ogeyn." Jawaabtani waxay muujinaysaa in xikmadda Ilaahay ay ka ballaaran tahay fahamka malaa'igta, oo ay jiri doonaan faa'iidooyin iyo xikmado ku jira abuurista bani'aadamka oo aanay malaa'igtu ogeyn xilligaas. Kadibna Ilaahay wuxuu bilaabay abuurista Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuu malaa'igta ku amray inay soo ururiyaan dhoobo kala duwan oo laga soo qaaday dhulka dushiisa oo dhan, dhoobadaas oo midabkeedu kala duwan yahay: casaan, madow, caddaan iyo midabyada kale ee dhexdooda ah. Tani waxay sababtay in faraca Nebi Aadam calayhi salaam uu noqdo midab kala duwan oo ay ku jiraan caddaan, madow, casaan iyo kuwo kale. Ilaahay wuxuu dhoobadaas ku qasay biyo macaan iyo biyo cusbo leh, wuxuuna ka sameeyey dhoobo isku qasan oo dhegdheg leh. Dhoobadaas wuxuu ka sameeyey jidhka Nebi Aadam calayhi salaam, isagoo si qurux badan u qaabeeyey, wuxuuna ka dhigay qaab bani aadam ah oo dhammaystiran. Jidhkaas dhoobada ah wuxuu yaalay muddo, waxaana la sheegay in muddo dheer uu yaalay ilaa uu ka noqday dhoobo qalalan oo uraysa. Markii jidhka Nebi Aadam calayhi salaam uu dhammaystirmay, Ilaahay wuxuu ku beeray ruuxdiisa. Ruuxdani waa makhluuq gaar ah oo ka yimid Ilaahay xaggiisa, waana waxa siinaya nolosha iyo garaadka bani'aadamka. Isla markii ruuxda la beeray, Nebi Aadam calayhi salaam wuu noolaaday, wuu dhaqaaqay, wuu hadlay, wuu fahmay, wuxuuna noqday bani aadam dhammaystiran. Markii la dhameeyey abuurista Nebi Aadam calayhi salaam, Ilaahay wuxuu muujiyey sharafta iyo qiimaha uu siiyey makhluuqiisa cusub. Wuxuu malaa'igta ku amray inay u sujuudaan Nebi Aadam calayhi salaam. Amarka sujuudda ma ahayn mid caabudaad ah, laakiin waxay ahayd mid ixtiraam iyo qadarin ah oo loo muujinayo Nebi Aadam calayhi salaam iyo sharafta Ilaahay uu siiyey. Malaa'igta oo dhan way sujuudeen, iyagoo fulinaya amarka Ilaahay oo qiraya sharafta Nebi Aadam calayhi salaam, marka laga reebo Ibliis oo kibray oo diiday inuu sujuudo. Ibliis wuxuu ka mid ahaa jinniga, laakiin cibaadadiisa dheer darteed wuxuu gaaray darajo sare, waxaana lagu daray malaa'igta. Si kastaba ha ahaatee, kibirkiisa iyo iskibrintiisa ayaa sababtay inuu caasiyo amarka Ilaahay oo uu diido inuu u sujuudo Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu weydiiyey Ibliis: "Maxaa kaa hor istaagay inaad sujuuddo markaan ku amray?" Ibliis wuxuu ku jawaabay jawaab kibir iyo iskibrin ah: "Waan ka khayr badanahay asiga. Aniga waxaad iga abuurtay dab, asigana waxaad ka abuurtay dhoobo." Jawaabtani waxay muujinaysaa kibirka Ibliis iyo inuu iska dhigay mid ka sarreeya Nebi Aadam calayhi salaam, sababtoo ah asalkiisa waxaa laga abuuray dab, wuxuuna aaminay in dabka uu ka sarreeyo dhoobada. Wuxuu ilaaway in sharafta makhluuqa aysan ku xirnayn asalkiisa abuurista, laakiin ay ku xiran tahay amarka Ilaahay iyo sharafta uu siiyey. Sababtaas aawadeed, Ilaahay wuu nacladay Ibliis, wuxuuna ka saaray darajadii sare ee uu joogay. Ibliis wuxuu noqday shaydaan naclad qaba oo cadow cad u ah Nebi Aadam calayhi salaam iyo faraciisa. Wuxuu ballan qaaday inuu Bani'aadamka khiyaani doono oo uu ka leexin doono jidka toosan ilaa maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu dejiyey Nebi Aadam calayhi salaam jannada oo ah meel raaxo iyo barwaaqo aan dhammaanin leh. Jannada uu Aadam calayhi salaam ku noolaa waa la isku khilaafay. Waxaa la sheegay inay ahayd jannada sare ee aakhiro oo ah meesha mu'miniinta ay geli doonaan maalinta qiyaame. Waxaa kaloo la sheegay inay ahayd janno ku taal dhulka oo ah meel qurux badan oo Ilaahay ugu talagalay Nebi Aadam calayhi salaam imtixaan ahaan. Labada ra'yi midkoodba ha ahaatee, jannada uu Aadam calayhi salaam ku noolaa waxay ahayd meel raaxo, barwaaqo iyo farxad ah. Ilaahay wuxuu u ogolaaday Nebi Aadam calayhi salaam inuu jannada ku cuno wax kasta oo uu doono, cunto macaan, cabitaan dhadhan fiican leh iyo wax kasta oo nafi rabto. Wuxuu ku dhex socon karay geedaha jannada oo quruxda badan, wuxuuna ku nasan karay hooska qabow ee geedahan. Jannada ma jirin kulayl daran, qabow daran, xanuun, murugo ama dhimasho. Noloshu waxay ahayd mid joogto ah oo farxad leh. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu ka mamnuucay Nebi Aadam calayhi salaam inuu u dhowaado hal geed oo keliya oo ku yaalay jannada. Geedkaas waxaa la yidhaahdaa geedka la mamnuucay ama geedka aqoonta khayrka iyo sharka. Ilaahay wuxuu uga digay Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisa Xaawo, oo markii dambe Ilaahay uu ka abuuray Nebi Aadam calayhi salaam feertiisa si ay u noqdaan lamaane, inay u dhowaan geedkaas. Wuxuuna u sheegay inay noqon doonaan kuwa ka mid ah kuwa gafka gala haddii ay cunaan geedkaas. Mamnuucadani waxay ahayd imtixaan Ilaahay u keenay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo si uu u tuso daacadnimadooda iyo adeecidooda amarka Ilaahay. Shaydaanka oo naclad qaba oo laga saaray jannada darajadii sare ee uu joogay, wuxuu u hinaasay Nebi Aadam calayhi salaam iyo sharafta iyo nimcada Ilaahay uu siiyey. Wuxuu go'aansaday inuu khiyaaneeyo Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisa Xaawo si uu uga saaro jannada oo ay ula wadaagaan hoogga iyo nacladda. Shaydaan wuxuu bilaabay dhagartiisa iyo waswaaskiisa. Wuxuu u yimid Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo isagoo ku labisan talo khayr, wuxuuna iska dhigay la taliyo daacad ah oo raba khayrka iyo wanaagooda. Wuxuu ku yidhi: Rabbigiin idinkuguma diidin geedkan ilaa inaad waartaan ama inaad heshaan boqortooyo aan dhammaan inuusan rabin mooyaane. Shaydaan wuxuu u sheegay been iyo dhagar, isagoo ku andacoonaya in Ilaahay uu u diiday geedka si aysan u gaarin darajada malaa'igta ama nolosha weligeed ah, isagoo ka dhigaya mamnuucidda Ilaahay mid xagjirnimo ah oo aan xaq ahayn. Shaydaanka wuxuu u dhaartay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo inuu u yahay la taliyo daacad ah oo uu rabo khayrka iyo wanaagooda. Wuxuu ku dhaartay magaca Ilaahay isagoo isticmaalaya magaca Ilaahay si uu ugu khiyaaneeyo oo uu u dhagro. Wuxuu ku celceliyey waswaaskiisa iyo dhagartiisa si joogto ah, isagoo ka faa'iidaysanaya daciifnimada bani'aadamka iyo ka gaabiska xasuusta amarka Ilaahay. Ugu dambeyntii, shaydaanka wuxuu ku guulaystay inuu khiyaaneeyo Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo. Waxay ilaabeen digniintii Ilaahay, waxayna ka cuneen geedkii laga mamnuucay. Waxaa la sheegay in Xaawo ay ka horeysay cunista geedka Nebi Aadam calayhi salaam, kadibna ay ku qancisay Nebi Aadam calayhi salaam inuu cuno. Markii ay cuneen geedka, waxaa dhacay natiijooyin lama filaan ah. Isla markii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo ay cuneen geedkii laga mamnuucay, waxaa u muuqatay ceebtoodii. Waxay dareemeen inay qaawan yihiin markii ugu horeysay, waxayna dareemeen xishood iyo ceeb. Jannada ka hor waxay ku sugnaayeen xaalad daahirnimo ah iyo nadiifnimo oo aanay dareemayn baahi loo qabo dhar ama dabool. Laakiin markii ay caasiyeen amarka Ilaahay, waxaa ka qaadmay daahirnimadii, waxayna dareemeen baahida loo qabo inay isdaboolaan. Waxay bilaabeen inay isku daboolaan caleemaha jannada. Waxay qaateen caleemaha geedaha jannada oo ay isku dhejiyeen si ay isku daboolaan. Tani waxay muujinaysaa xishoodka iyo ceebta ay dareemayeen dembigooda kadib, iyo iskudaygii ahaa inay qarsadaan ceebtooda. Ilaahay wuxuu u yeeray Nebi Aadam calayhi salaam isagoo si naxariis leh ula hadlaya, laakiin sidoo kale kula xisaabtamaya caasinimadiisa. Wuxuu ku yidhi: Miyaanan idin diidin geedkan, oo miyaanan idin sheegin in shaydaanku idin yahay cadow, cadow cad? Su-aashani waxay ahayd mid xasuusin iyo waano ah oo loogu sheegayo Nebi Aadam calayhi salaam inuu caasiyey amarkii Ilaahay oo uu dhegaystay waswaaskii shaydaanka oo uu ilaabay digniintii Ilaahay. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu qirtay dembigiisa si daacad ah oo qalbigiisa ka timid. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, nafteenna ayaan dulminay. Haddaanan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan ka mid noqon doonnaa kuwa khasaaray. Qiraalkani wuxuu muujinayaa toobad dhab ah iyo qowmo qoto dheer oo uu ka qabo dembigiisa. Wuxuu qirtay inuu naftiisa dulmiyey markuu caasiyey amarka Ilaahay, wuxuuna Ilaahay ka baryey dembi dhaaf iyo naxariis. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo waxay si dhab ah Uga toobad keeneen dembigooda, waxayna Ilaahay ka baryeen dembi dhaaf iyo naxariis si joogto ah. Ilaahay oo ah naxariiste wuu aqbalay toobadooda, wuuna u naxariistay, wuuna u dembi dhaafay caasinimadooda, wuxuuna ka saaray nacladii dembiga. Aayado badan oo Qur'aanka ku jira ayaa xaqiijinaya in Ilaahay uu aqbalay toobada Nebi Aadam calayhi salaam, laakiin natiijada dembigooda iyo xikmadda Ilaahay waxaa laga saaray jannada, waxaana loo dejiyey dhulka. Saarista jannada ma ahayn mid ciqaab ah oo keliya, laakiin waxay sidoo kale ahayd bilowga imtixaanka nolosha dhulka iyo bilowga taariikhda bani'aadamka ee dhulka. Ilaahay wuxuu u dejiyey dhulka si ay u noolaadaan, u tarmaan, u imtixaamaan oo ugu dambeynta u soo noqdaan xagga Ilaahay maalinta qiyaame. Noloshii dhulka. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo waxay ku noolaadeen dhulka meel ka duwan jannada ee raaxada iyo barwaaqada ahayd. Dhulka wuxuu ahaa meel imtixaan, waxayna la kulmeen dhibaatooyin iyo caqabado badan oo nolosha ah. Waxay la kulmeen daal, gaajo, hayaan, xanuun iyo murugo. Nolosha dhulka ma ahayn mid raaxo joogto ah, laakiin waxay ahayd mid isku dhafan oo dhibaato iyo farxad ah. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay kama tegin Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo iyagoo cidlo ah. Wuxuu baray Nebi Aadam calayhi salaam aqoon badan oo ay ka mid tahay magacyada wax kasta, aqoonta diinta iyo xirfadaha lagama maarmaanka u ah nolosha dhulka. Wuxuu u waxyooday Nebi Aadam calayhi salaam diinta Islaamka oo ah diinta runta ah ee Ilaahay raalli ka yahay. Waxay barteen beerashada si ay cunto ugu helaan dhulka. Waxay barteen xoolo dhaqashada si ay uga faa'iidaystaan xoolaha hilibkooda, caanahooda iyo dhogortooda. Waxay barteen xirfado kale oo nolosha lagama maarmaan u ah sida dhismaha, tolidda iyo waxyaabo kale. Nolosha dhulka waxay noqotay nolol shaqo, dadaal iyo wax soo saar. Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Aadam calayhi salaam farac badan oo kasoo farcamay bani'aadamka oo dhan. Waxaa la sheegay in Xaawo ay dhashay afar meelood oo mataano ah oo lab iyo dhadig ah. Faraca Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ku faafay dhulka oo dhan, wuxuuna noqday dadka maanta dhulka ku nool. Dhammaan bani'aadamku waxay kasoo jeedaan asal keliya. Waxaa la sheegay in Nebi Aadam calayhi salaam uu noolaa 1000 sano. Intii uu noolaa wuxuu dadka baray diinta Ilaahay, wuxuuna ugu yeeray inay caabudaan Ilaahay keligiis oo ay ka fogaadaan shirki iyo caasinimo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horeeyey ee Ilaahay u soo diro bani'aadamka. Wuxuu dadka ku hanuuniyey jidka toosan, wuxuuna u sheegay xaqiiqada nolosha iyo aakhiro. Markii wakhtigiisii dhammaaday, Ilaahay ayaa go'aansaday inuu qaado ruuxda Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam calayhi salaam wuu dhintay isagoo ka tegaya nolosha dhulka oo uu gudbaya xagga aakhiro. Dhimashadu waa xukun Ilaahay oo saaran makhluuqaadka oo dhan. Qof kasta wuu dhiman doonaa oo wuxuu dhadhamin doonaa dhimashadiisa. Malaa'igta ayaa meydkiisa dhaqday iyagoo fulinaya amarka Ilaahay. Waxay u dhaqeen si nadiif ah oo xushmad leh, iyagoo tusaale u noqonaya faraciisa sida loo dhaqo meydka. Way kafantay iyagoo ku duubay kafan cad oo nadiif ah, kuna tukaday salaad janaaso ah. Waxay ku aaseen dhulka iyagoo ku aasay meel ku habboon oo xushmad leh. Dhimashadii Nebi Aadam calayhi salaam waxay ahayd mid murugo leh, gaar ahaan mid murugo ku reebtay faraciisa iyo xaaskiisa Xaawo. Waxaa ka tegay hogaamiye jecel, nebi daacad ah iyo aabbe naxariis badan. Laakiin waxay sidoo kale ahayd bilowga taariikhda bani'aadamka ee dhulka, waxayna ahayd imtixaan kale oo loogu talagalay faraciisa si ay u sii wadaan diinta Nebi Aadam calayhi salaam oo ay ugu noolaadaan jidkiisa toosan. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxaa ku jira darsi iyo cibrooyin badan oo waxtar u leh bani'aadamka, waana inaan ka faa'iidaysanaa qisadan oo aan ku dhaqmi karnaa. Darsiyada ku jira waxaa ka mid ah sharafta bani'aadamka. Ilaahay wuxuu sharaf weyn siiyey bani'aadamka, wuxuuna ka dhigay khaliifka dhulka. Wuxuu malaa'igta ku amray inay u sujuudaan Nebi Aadam calayhi salaam, taasoo muujinaysa sharafta iyo qiimaha uu bani'aadamku leeyahay. Waa inaan qiimaynaa sharaftan oo aan ku isticmaalnaa wax wanaagsan iyo khayr ee aan ku isticmaalin fasaad iyo xumaan. Halista kibirka. Qisada Ibliis waxay na tusaysaa halista kibirka iyo iskibrinta. Kibirka Ibliis ayaa sabab u noqday inuu ka mid noqdo kuwa la nacladay, wuxuuna noqday cadowga bani'aadamka. Waa inaan ka fogaanaa kibirka oo aan noqono kuwa is-hoosaysiiya oo qira nimcada Ilaahay. Khiyaanada shaydaanka. Shaydaanka waa cadow cad oo bani'aadamka ku ah cadow. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxay ina tusaysaa in shaydaanku uu khiyaameeyey bani'aadamka iyo sida looga digtoonaado. Shaydaanka waa cadow cad oo bani'aadamka u ah cadow. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxay ina tusaysaa sida shaydaanka u khiyaaneeyey bani'aadamka iyo sida looga digtoonaado waswaaskiisa. Waa inaan ka digtoonaanaa waswaaska shaydaanka oo aan ku adkaysanaa Diinta Ilaahay oo aan ka barinaa Ilaahay inuu naga ilaaliyo nagana badbaadiyo dhagarta shaydaanka. Dembiga iyo toobada. Bani aadamku waa dembigal, laakiin Ilaahay waa naxariis badan yahay, wuxuuna aqbalaa toobada dhabta ah. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxayna tusaysaa muhiimadda toobada iyo usoo noqoshada xagga Ilaahay. Markaan dembi galno, waa inaan si degdeg ah u toobad keennaa oo aan ka barinaa Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis. Nolosha dhulka. Nolosha dhulka waa imtixaan. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxayna tusaysaa in nolosha dhulka ay ku jirto dhibaatooyin iyo farxado, waana inaan u diyaargarownaa imtixaanka nolosha oo aan ku sabarnaa dhibaatada kuna mahdino nimcada. Waa inaan u isticmaalnaa nolosha dhulka cibaado Ilaahay oo aan ku dadaalnaa camal wanaagsan. Faraca Nebi Aadam calayhi salaam. Bani aadamka oo dhan waxay ka soo faracmeen Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo. Tani waxay ina tusaysaa midnimada bani aadamka iyo inaan nahay walaalo, waana inaan iscaawinaa, isna ixtiraamno. Waa inaan ka fogaano midabtakoorka, qabyaaladda iyo nacaybka oo aan ku noolaanaa nabad iyo isfaham. Dhimashada. Dhimashadu waa xaq, qof kasta wuu dhiman doonaa. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam waxay ina xasuusinaysaa dhimashada, waana inaan u diyaargarownaa maalinta aakhiro oo aan camal wanaagsan la nimaadno si aan u helno raalli ahaanshiyaha Ilaahay. Waa inaan u shaqaysano aakhiro oo aan ka fogaano jacaylka xaddhaafka ah ee adduunka. Daawadayaasha sharafta badan, waxaan rajaynayaa in qisadii Nebi Aadam calayhi salaam ay idin anfici doonto, islamarkaana ay idin xasuusin doonto darsiyo muhiim ah oo nolosheena ku saabsan. Qisadan waxayna baraysaa inaan qiimayno sharafta Ilaahay ina siiyey, aan ka fogaano kibirka, aan ka digtoonaano khiyaanada shaydaanka, aan si degdeg ah u toobadkeenno markaan dembi galno oo aan u diyaargarowno maalinta aakhiro. Waxaan idinka rajaynayaa inaad qisadan la wadaagtaan asxaabtiina iyo eheladiina si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Ha ilaawin inaad like saarto muuqaalkan, share garayso iyo inaad subscribe saarto channelka Zaki Abdallah si aad u hesho qisooyin kale oo waxtar leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa qiso kale oo xiso leh aan ku kulanno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.